Barqanimadii maanta diyaarad waday meydka marxuun Axmed Diiriye Cali ayaa waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaas oo sidoo kale ay kasoo degeen madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalayay aaska marxuunka. Aaska marxuun Axmed Diiriye Cali ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo safar dhulka ah kusoo gaaray magaalada Cadaado. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa marxuunka alle uga baryay in janno fardowse uu ka waraabiyo, iyagoona sheegay nabadoonka uu ka mid ahaa nabadoonnada kasoo qayb qaatay horumarka dalka.
Golaha wasiirada federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, madaxda Galmudug, dhaqanka iyo odayaasha, ugaaska iyo boqorrada jooga, dhammaan dadweynaha reer Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, madaxweynaha qadimay ujeeddadii aan u nimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Waxaa aad loogu celceliyey intii hadda tacsidaanu na gashay aayaddii ahayd naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida. Waa xaq. Annaguna waa daba soconnaa, qofba maray la gaartaba. Asagana Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Annagana sabar jabiila inaan ugu ducayno reerkii iyo ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay. Sida in badan la sheegay, Axmed taariikhuu ku lahaa dalkan iyo gobolladan iyo magaalo madaxda. Shalay raggii odayaasha ahaayoo ka hadlay tacsidii tanoo kale ahayd, nin odayahoo ka hadlay wuxuu yidhi booskiisi waa nugu bannaanaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadku marba generationa nooleh qolo wanaaggiisii iyo dadnimadiisii iyo waddaniyaddiisiila in Ilaahay booskiisa ku soo buuxiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kelmad mahadcelina u jeediyo dadka abaabulkan wanaagsan halkan ka galay. Howshuna hadday mar aas timaado in la fududeeyo ay ku fiican tahay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaaya magaca wasiiradan wafdigan dowladda inaan kulligayo tacsidayada iyo ducadayada aan ku darno marxuumka Axmed Diiriye. Ilaahay khabrigiisa ha u waasiciyo, intayada ka dambaysana Ilaahay nama fidneeyo. Wafdigan jamaacadan waa dadkii dowladda federaalka ka socday, iyaguna intaasoo tacsiya iyo intaasoo mahadnaqa soo dhoweynta iyo abaabulka ayaa iyaguna idiin soo gudbinayaan. Insha Allah howl waxaana sugaysa inaan qabanno aas iyo howlaana sugaaya, wakhtiguma badna. Insha Allah khayr, haddii loo baahdana dib aan u wada hadli doonaa. Soo dhowaada kulligiin, waa mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirada dowladda federaalka iyo wasiir iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha leeyahay maanta ra-iisul wasaaraha Ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan yaali mar weyn, maanta aad iyo aad baan maaragtay waxaan wadnaa arrintii ilaahiyale oo ah meydkii Xaaji Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay. Way ka duwan tahay imaanshaha iyagii hore oo aan iska faraxsanayn. Tani waa mid tiiraanya leh. Ilaahay baa maaragtay oofsaday, gacan bani aadamna kuma dhiman ee Ilaahay baa maaragtay malakumuudkiisii u keenay. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, kulligayana Ilaahay ha naga samirsiiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii uu ka dhintay iyo dadkeenna oo dhan, Soomaali oo dhan. Oday buu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya oo taariikh leh. Haddii taariikhi jirto Soomaaliya, dadka taariikhda luu ku jira Xaaji Axmed Diiriye. Saas daraaddeed ayaan gurmadka ugu nimid oo u soo raacnay aaskiisii. Hadduu qof caadi ahaan lahaa, tireed jaan ku aasi lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Maantay un inaan aaskaa isugu tagno, una ducayno dhammaanteen, faatixada u marno Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladiisii iyo inteeda kaloo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Reer Cadaado, maantayto waxaan idiin keennay tacsidaas ayaan u soconnaa oo u nimid. Ayada un baan maaragtay arrinteeda ku tuugtuugsanaynaa. Rag badan oo meesha fadhiyo, odayaasha iyo salaadiinta iyo maaragtay nabadoonnada dhammaantood ka soo qayb galayna aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Sheekh Abuukar iyo rag badan baa horteeda ka muuqda oo dadkii caawada ka sameeyey maaragtay dib u heshiinta taariikhda leh. Ugaas Xasan iyo Sheekh Shaakir iyo inta carrada joogtoon iyo intii nabadda ka qayb gashay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Meeshaasaan ka sii wadi doonnaa. Dib u heshiinta waa sidii waagi horeba noogu bilaabatay, haddana way noo socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno gobolka ugu aaminsan Soomaaliya. Wax allaaliyo wixii khalkhal iyo dhibaato nagu wadan Ilaahay ha naga qabto. Wax kaloo meesha jiraan ma jiraan. Intaas maaragtay ayaan idinku soo dhoweynayaa. Maanta aaskii baan aadaynaa, kulligay tacsi baan u nimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladiisii iyo inteeda kaloo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Reer Cadaado, maantayto waxaan idiin keennay tacsidaas ayaan u soconnaa oo u nimid. Ayada un baan maaragtay arrinteeda ku tuugtuugsanaynaa. Rag badan oo meesha fadhiyo, odayaasha iyo salaadiinta iyo maaragtay nabadoonnada dhammaantood ka soo qayb galayna aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Sheekh Abuukar iyo rag badan baa horteeda ka muuqda oo dadkii caawada ka sameeyey maaragtay dib u heshiinta taariikhda leh. Ugaas Xasan iyo Sheekh Shaakir iyo inta carrada joogtoon iyo intii nabadda ka qayb gashay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Meeshaasaan ka sii wadi doonnaa. Dib u heshiinta waa sidii waagi horeba noogu bilaabatay, haddana way noo socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno gobolka ugu aaminsan Soomaaliya. Wax allaaliyo wixii khalkhal iyo dhibaato nagu wadan Ilaahay ha naga qabto. Wax kaloo meesha jiraan ma jiraan. Intaas maaragtay ayaan idinku soo dhoweynayaa. Maanta aaskii baan aadaynaa, kulligay tacsi baan u nimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wassalaamu.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo habeen ka hor ku geeriyooda magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Gidheys oo magaalada Cadaado u jira 15 kilomitir, iyadoona halkaasi lagula tukaday salaada janaasada. Allah u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa jiray da'da 75 sano, isagoona ifka kaga tegay 52 caruura.